Salaan kadib, mahadu Allay u sugnaatay. Anoo ku hadlaya ugu horrayn afkii guddida qabanqaabada madasha tan xaajada sidan u soo dhigay, afkooda anigoo ku hadlaya, marka hore waxaan mar labaad salaamayaa beesha Aadan Axmed meel kastoo ay joogto, mid kasta oo maqan, mudnaanta ay leeyihiin oday iyo caaqil iyo aqoon-yahan meel kasta ay joogaan, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar saddexaad, anoo afka Aadan Axmed ku hadlaya, waxaan salaamayaa madashan dadka nagala soo qaybgalay shaacintan Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale, gobolka Cayn dadka ku nool ee sharafta leh nagala soo qayb galay, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, intaasoo la isku daray afkooda anoo ku hadlaya, waxaan hawada salaan u marinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay, iyadoo madaxweyneyaal leh, laamaha dowladda leh iyo shacabka dhaqanku u sarreeyo iyo ururada kala bedelan, bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed ee shacabkaa. Hawada waxaan u marinaa salaan kal iyo laaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka soo gudbo, annagoo beesha Aadan Axmeda, miiska cuqaasha gobolka Cayn ilaa Soomaalideed waxaannu ku soo darsannay oo aannu ku biirinnay oo ku tilmaannay xilka garaadada gobolka Cayn laga bilaabo ama ilaa Soomaaliba, Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale, ku soo dhowow. Beelaha Soomaaliyeedna waxaannu leenahay, isimadii horena kuwa yagii bay ahaayeen, kana naga qabto oo nagu noogu dara. Mid walba xurmadiisuu leeyahay, nalama karaamo yara. Kuwii horena kuwa yagii bay ahaayeen, kanuna waa kuweennii, naga guddooma, nala qabta. Intaasuna waa iga intaa. Haddaan in yar u leexdo, beesha Aadan Axmed waxay maanta arrintan uga dhigan tahay xornimada Kenya maalintii ay qaadatay. Yaa Jomo Kenyatta hadlado wuxuu yidhi: "Jamhuuriya dhey, Kenyaati dhey, halaambey." Maalintii Kenya xornimada qaadatadey, maalintii Jomo Kenyatta uu madaxda noqdadey, halaambey. Dhaydkan waa dhaydkii Aadan Axmed uu shaacsaday Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale. Waa dhaydkay garaadka soo magacowdeen, waa dhaydkay garaadka ka dhigteen Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale ay soo doorteen, miiska isimada ay ku soo darsadeen. Cadaalad iyo guddoon laga fiirsaday iyo garsoor iyo gamca furan intaba ku soo dhowow. Intaba kii daboola baahida oo dhan daboola Allaha kaa dhigo. Waxaan ku soo ururinayaa qodob dhaqanka ah. Haddii dhaqanka aan taabto in yar, dhaqanka haddii aan wax ka taabto, wixii aan leexiyey warbeenta iska daadhaha. Dhaqanka guud ee isimadeennu 1 iyo 2 iyo 3 siyoonay kala yeeshaan. Maanta waxaynu shaacinay Garaad Cabdilaahi. War garaadkeenna koobaad miyuusan ahayn Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac? Garaadka ku xigaa miyuusan ahayn Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud? Garaadka ku xigaa miyuusan ahayn Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale? Garaadka ku xigaa miyuusan ahayn Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofa Duraan? Ilaa xadkaasu waa dhaqanka ay kala leeyihin, isimada kalena dhexdaasay ku jiraan. Kitaab iyo galkiisa waa laysku xurmeeyaaye. Cabdilaahi, dee siyoonaha waa lagaa leeyahay, waa inaad ku xisaabtantaa isimadaadiyo ka ducaysataa, iyana ay kuu duceeyaan. Waxaan ku soo ururinayaa, in badan baan hadal aad iga maqasheen, dhaqanka in la farageliyo maaha. Adeerkay halkan jiifka oo fadhiya Abshir ka horeeye, war in badan miyaydaan iskaga maqal dhaqanka yaan la faragelin, dhaqankii yaan layska qaadin meesha uu yahay. Dhaqanka cuqaasha koobaad ka horeeya Jaamac Kidin miyuusan ahayn? Miyaan sideed caaqil uusan inoo dooran oo Dhulbahanta ka dooran, isaguna 9 ku yahay? Kobtii buu fadhiyaa, weydna lama aha. Haddii muraayaddu ka booday waa halkiisii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.